Jooglaad waad ii qaban lahayd inaad maanta Jarmal baad ila joogtaa, waxna inaad ima qaban kartid, ma fahantaa? Horeba anigu halkaa idimaan soo fadhiisan, anu tolkay uma soo fadhiisan, cidna uma soo calacalin, cidna umaan iman, laakiin haddana anigu cidna uma calacalayo. Bis ilmihii hooyadii loo dhibaatin lahaa laga fikirayo. Bal imika naagtaan islaynay, qabxadii aan islaynay, waxay ka faaidaysaa muxuu ilmahayga meesheeda soo saarato? Bal waaban islaynay, maxay ka faaidaysaa? Dee waa dad maskaxda u dhaco xanuunsanaya, waa dad maskaxda u dhacay. Alla dadkana alloogaye, wallahi dadka reer Sheekh Isxaaq waa cadow, cadow dhalay, ma kala sokeeyaan, waa cadow. Waxay Soomaali kaga dhex baxaan bay qabaan, cudurkay Soomaali kaga dhex baxaan bay qabaan, cudurkay Soomaali kaga dhex baxaan bay qabaan. Reer Sheekh Isxaaq cudurkay Soomaali ka dhex saartay ee surinka ku xidhay shantii Soomaalintii ka dhex saartay meel fadhiistay ayay qabaan. Mid mid ka sokeeya ma jiro, waa cadow. Hadda ma arkaysiin inanka yaraa ayaan maabtiga ayaan Dhulbahantee Burco deganaa, gabadhii isla halkaa ka barooranayso, isla carareen maanta dhakey baay. Cudurkii ay Soomaali kaga dhex baxeen bay qabaan. Waa reerka wuxuu dhiman yihi. Bal gabadhan iminka inantayda maxay ka faa'iideysay? Inan yar bal waabaan isleyno, waan istilay. Sababta inantayda usoo saaranaysaa maxay tahay? Waa reer maskaxda u wada dhacay. Ka galbeed jooga, Gabile jooga iyo ka Burco jooga iyo ka Ceerigaabo jooga, kulli maskaxda u dhaceen, way xanuunsanayaan, waa handicap. Maskaxda waxaa kaga jirta kaarayaashii Siyaad Barre ku garaacay baa madaxa ka wada guuxaya suntii. Dee waa dad caafimaad qaba. Soo berigii diyaaradda Hargeysa laguma rushayn, diyaaradda soo Hargeysa iyo Somaliland laguma rushayn. Diyaaradii lagu rusheeyo suntii baa weli Somaliland ku jirtaan isleeya, suntii Somaliland ku jirtaan isleeya, suntii waabaana garanayni. Waxaan maqli jiray wadanku wadan na wadankii Makuuriyo ahaa, wadan baana maqli jiray layidhi inta la qarxiyey ayaa suntii ku faaftay, dabeedna waxaa dhalanaya qof indhahu isku iyo gacmo isku dhegan yihiin, qof noocba nooca, yacni suntiiba wax yeeshay. Dadkan suntiiba ku wada jirta. Shaashada garaaca. Haa, Jabaan, Jabaan buu ahaa wadankii sunti ku jirta ay dadka wada laysay. Suntiibaa iyagana haddaba wada haysa, suntiibaa maskaxda kaga wada jirta. Reerka reer Sheekh Isxaaq la yidhahdo suntii waa reerka aad aragtaan ilmo yarar reer Sheekh Isxaaq, ciyaalkan meesha lagu haystay, gabadhan marba meesha soo saaraysa, carruur cid kale ama waa ina yaro Habar Jeclay, ina yaro Habar Yoonis. Aniguna naag Habar Jeclaa ama inahoo naag Sacad Musa. Maxay iga raadinaysaa, iga rabtaa? Lacagtaydi way qaaatay, xoolahaygu way dhacday, maxay iga doonaysaa? Ilmahayga daba dhigay. Gabadhii aan isleynay sida inantayda maanta ugu timi, say ugu timi ilmaha. Naanu haddaan doqonaya, haddii kalebaan halkayga saan fadhiya. Horta qabxaday qoomamaynana, wallahi bilan waan ka qoomamaynaya. Qoomamays weeyaan reer Sheekh Isxaaq. Waxaan guursaday gunguni dhashay baan guursaday, gunguni dhashay. Haddaan maalintii reerkayga ka guursan lahaa Bakar Axmed, maanta maan qoomameeyeen. Haddaan reerkayga guursan lahaa waxaas iguma dhexen. Hooyada bay igu dhihi jirtay reerkeena ka guursan, reer kale ka guursana. Haddaan maalintii nin reerkayga guursan lahaa, jilibkayga ama mid Axmed Faarax xayta haddaan guursan lahaa, waxaas maanta iguma dhaceen.
Rakaatadan iyo sheekadan beryahanba socotay walaalo, horta cidna kamayn dhata ayaan saarna, ma garat?
Wamaad arkaynin adeer.
In badan bay bahashani soo noqnoqotay. Dee wax horta la xallin kari waayena may ahayna. Horta waxaan ku yidhi bahashan walaalo waxbaa jira. Waxaan waxaa la yidhi sagaaradu baa xaar muuqday aasaas.
Jira waxaa la isleeyahay Xamdi caruurtana laga qaatay, hablaha ero Jarmalka ku haysta, maaragtay muye iimaan labadan baa isleeyahay laga qaato, gabadhan ha isla hadasho.
Maya walaalo, ma dhacayse. Quruxdaada iyo sharaftaada iyo karaamadaadaas cidina waxaan ku yidhi cid ku
Jarmal baabay badbaadinaya, Jarmal baabay badbaadinaya walaal, Jarmal.
Xamdaay, waxay tiraa Soomaalidu hooy hoogtaa hooya doonta. Maalintay hooyadaa dhimatay horta uu garab ku banaanaaday oo waxaan maanta dhacayaa kugumay dhaceen.
Maalintii hooyada dhimatay wallahi lala bil mootaneen. Maalinta inantayda abeeda luuqa iga soo hanjabayay bil hooyada bil.
Walaa wallaahi kula dareen baan nahay Xamdaay. Waxaan ku yidhi ciyaalkana kan waa ciyaal.
Sodohday xitaa maalintiiba luuqa ii soo gashay ifka intaas arnaa sodohday wal kalma iskumaanaan odhan, wal kalma aniga sodohday hal kelma aniga islaanta inantayda ayaydeeda iskumaanaan odhan. Maalintii hooyada qabriga gashay oo aanay 20 cisho mootanayn ayaa sodohday iisoo hanjabaysay, iisoo dhaqdhaqlahay, oo inankeeduna sidoo kale aan yaabaan waa maxay dadkan maxay
Tan waa laga tegayaa Xamdaaya, tan cidina kuma sii noolaan maysa. Adduunku waa laba cisho, nin walba saacad buu leeyahay uune. Waxa weeyaan Xamdaay, meeshana tegi maysidoo dee waa adiga arkaya horta waxa dhacayaba horta reer Sheekh Isxaaq iyo Soomaali weyn intay ka tira laakiin horta waa la arkaya.
Gabadha waxaa la isleeyahay Xamdi Carab noloshaa ka dhacda ha waalato. Sheekadan ilaa waxay ka xidhiidhsan tahay naagtan Sacad Muuse. Waxaa la yidhi cadowaan gacantaa ku jiro kuma gooyo, ma maqasha gudun.
Ee walaalo, waxaabaan ku leeyahayba inantan sheekadu waba ka dheertaybe inantan Sacad Muuse.
Sacad Muuse ilaa Burcay ka xidhiidhsan tahay. Gabadhan waa la leeyahay gabadhan rakaatee, gabadhan dhibaatee, waa sidii laga waali lahaa. Sheekadu halka may bilaabmin, in badan bay bulbil baa luuqa ku qarinayay oo maalinba fooq laysoo sawiray, fooq bay saarantahay. Qofku soo fooq iskama tuuro. Wataa inantaadii waa fooq 5 biyaanaa, 10 biyaanaa.
Xamdiyey walaal, waan ku salaamay.
Waa kaa qaaday walaalo.
Xamdiyay, walaal yarsu jirkaygii. Xamdiyay, iminka hadday hawshani dhammaato, horta walaal, horta qalbiga horta Allah kuu qaboojiyo hilibkaagii.
Walaalo, qalbigayga caadi weeye, qalbiga waxba kama qabaan.
Idhagayso Xabiibtii, qalbigaagii, niyadaadii horta lama fadhido. Hablo waxaan ku yidhi hilib ayaa iska keentay.
Maya, walaal, niyadaydu waa fadhido, qof
Idhagayso uuna waan dareemaynaa walaalo, kuwa anaguba hablo waanu dhalnay. Hablaha iyagoo kale waxaan ku dhib la'aan baanu kula dhalnay, waan kula dareen baanu nahay. Maanta haddii Ilaahay hawsha kaa soo gebagabeeyo, ma wadankan baad isleedahay hablaha keenso? Ma wax caqligooga ay ku socdaan baa, mise sheekadan waa sheeka laga
Maya, maya, walaal, walaaladan sheekadan adigu haddaad ogaateen media, haddaad ka ogaateen.
Absolute.
Ilmaha muddo caruurta
Wixii hoose Ilaahay baa naga
Caruurtan in badan baa laygu diri jiray, waxa la odhan jiray hooyadii way ku tuurta, hooyadiin idima jecla. Dee jacaylka meela wadnaha igu soo saaray rabaan, meel rabaan.
No, jacaylka waa la kasbadaa, welibana waa ciyaal aadad soo korinna ku darso.
Dee anigu wax kasta haddaba ciyaalkayga saan u kibriyey baa kuri, maanta aniga kibirkii baaba laygu dhibaataynaya. Ciyaalkayga anigu saan u kibriyey, weliba inantayda colaad baan kuri, lacagtaydii xoolahayga ku fangareyn jiraan kuri, ina yaroo bulcashato kugu daro ma loo diraa?
Never.
Dadka magaalada ila degan aniga way yaqaanaan, lacagaa ka diraa, way ogyihiin. Ninka maynisan xawaaladiisa lacagta ka dirsada Mahdi lama sheeg sheege. Sorry, sorry.
Maya, dhib male, wayda dhacdaa ayaa u qaba.
Maynis dadka lacagaa ka diri jire iyo dadka Frankfurt lacagaa ka diro iyo kuwii halka
Anaguba noocaanu doonaan u dirnaa ayaa aniguba walaalaa kuwan ballaya ummad.
Ilmahayga saa lacagta ugu shubi jireen adeer, intaba saa lacagta ugu shubi jireen markhaati way ka yihiin. Soo waxaad garatay ma maada xawaaladii waxaa lama sheeg sheego ceeb weyn, qofka la dharato waxay ku dhacay lagu jirta.
Maya, Ilaahay walaa horta dembi dhaaf ha kaaga dhigo. Ee iminka hadday hawshaasi kaa soo gebagabowdo, ha soo waaye arkaan walaal in lagu waalaa walaala ma qurux badna. Qurbana casbaad joogtaa, cadow baad waxa kula joogtaa. Waxaan kuri walaal iyo ehel iyo qaraabatoona walaal meeshan kuma joogta, adig iyo awlaad yarar baad meesha ku haysataa. Awlaad in lagaa waala ma aha. Xamdee, hadalkan faraha badan iyo naagahan kugu soo qabsanay iyo walaalo waxa kuri digashaduna ma qurux badna. Waxa weeyaan leefafkan iyo waxana haysto
Iska digtaa, waxba iga qaadi maayaan aniga, waxba iga qaadi ana cadowgay kii Nabi Maxamed buu ka badan yahay walaal qaali, ma garatay? Cadow kalena aniga waxba igama gelin. Waxaad garatay maa?
Wallahi walaal, buuq bay kugu sii
Sodohda iyo ninkii ilmaha walaal dhagayso, sodohda iyo ninkii ilmaha
mooyaane. Xamdee, walaahi buuqun bay Soomaali kugu sii furaysaa mooyaane, cid wanaagaa ka talinaysaa ma jirto, maqsuun tahay.
Soomaali waxba igama garan. Soomaali aniga hooyada iyo aabbahay bay igu xigo, labadiba qabrigay ku jiraan. Cid kale waxay yeeli kartaan aniga ma jirto. Soo garatay ma? Caruurtana walaal agoon ma, ilmuhu markuu agoon yahay ayay mas'uuliyadi kaa saaranta, soo ma ogid? Ilmuhu markuu aabihii dhintay la aaso, sida aniga oo kale hooyada ii soo korisay ayaad ilmaha mas'uul ka
Ayaad labadii waalida u matashaa, ayaad booskii aabiye booskii hooyaba buuxisaa.
Laakiin noo ilma aabihii 20 jir iyo mas'uul kama tiid. Ninkii dhalay baa 20 jirka, ninkii dhalay baa 20.
Dee u gee walaalo, maxaa ku dhibay? Nairobi ka kaxee aabahood, nin waliba kii dhalay walaalo gacanta ka saar.
Haddaba ka bax walaala Xamdiye.
No, wuu daawanaya, wuu daawanaya. Inantiina way ujeedaan walaal, Nairobi ka kaxaystaan. Ani maxaa faaraha geliyey?
Ku soco walaal, haye.
Xamdi Carabi leeye, waan ku salaamay.
Waa kaa qaaday walaal, waan soo dhow walaal.
Walaalo sharafey, waan aad baan kaaga qaada aniguna. Maxaan ku dhahdaa, hooyo fariida baa tahay, hooyo kartila baa tahay, hooyo maxaan ku dhahdaa aan cidi garab taagnayna, maxaan ku dhahdaa caruurteedii, maxaan ku dhahdaa horumarkooda iyo maxaan ku dhahdaa wax kastaba ka talinaysa inay cadowgood dhaafaan baa tahay. Sidaan arkaya.
Markii bishii labaad aan guriga kareeyay.
Wallaahi anigu markhaati baan ka ahaa walaalo, wax kasta markhaati baan ka ahaa.
Soomaaliya gurigii bishii labaad gurigii aan kireeyay lacagtayda ka shubay, waa la iga kansalay, ilmahayga baa laygala kala haray. Inantii aan tigirka u gooyay kalena adeertay tigirkeedu iga go'ay, carruurtayda fiisayaashoodii baasaboorradii lacagta lagu soo jaray tigidhada way wada gubteen. Soo xad garatay ma? Mar labaad baan haddana isla ka rajo dhigin Xamdi, aniga halkaa ka hooyeeda dhegeysanaysa ilaa ilmahayga oo stresskii ugu dhacay. Bishii saddexaad haddana ayaan haddana aniga inka dib soo dhoofiyey inanteeda, haddana lacagteeda ku fageranayay, aabaheedna lacag iguma siin, adeerkeedna iguma siinin. Dagaal baan ugola ku soo saaray burcaan dadka laaluush siinayay si ilmahayga laygu soo diro. Walaaladii baan laaluush siinayay, cid kale iska daa, kuwa hooyada dhashay ayaan laaluush siinayay.
Wallaahi walaal, Ilaahay ku garab galay, hooyo fariida tahay. Iminka xaaladan in caruurteeri walaa horta waa caruur keligooda, waa caruureeda cidla joogta. Naagtan gabadhan aad haysataana walaal meeshay degan tahay, ma laga yaaba Xamdi gabadhan inay carruurta rakaartaysa walaa carruurta ka baqayso? Maxaa carruurta u geeyay walaal?
Walaal, gabadhan ilaa sheekada burcay ka xidhiidhsan tahay. Gabadhan dad faamligayga baa lug kule, weliba faamiliga carruurta, ma fahanti?
Haye.
Faamiliga carruurta gabadhan lug kule baan u malinaya. Gabadhan isnaqaana bay ahayd, ninkii ogaa gabadh caadi oo walaashay bay ahayd. Dee wataad aragtay dhabarka iga tooganaysa, cadowga igu noqotay maanta iyadaaba cid iigu xigtay.
Ciyaalkii ma la hadashay, ma weydiisay, ma ku tiri hooyo gabadhan ismaagna colka?
Ciyaalkan waa kuwii ka cabanay Soomaalida arkaysa walaal, haddana waa tii maanta ay leefka u saarnaa inaad arkaysay. Maana maanta leef u saarnayn, haddana inantayda gabadh la joogo.
Ma leefka u saarnayd miya?
Inta markii hore leef ku jirta, markii hore sida lay sheegay oo leefka heesha ka dhageysanaysay oo quruxdeeda halkaa laga daawanayay oo ummadiiba hablaha TikTokta joogaaba ay daawanayaan. Waan xanuunsanayo, waan hurday. Anoo hurdo baa waxa lay tusay ilmaha iyo la dhibaatayn. Anigu riyo dadka haddii wax igu soo socdaan oo kale amarkeeda dadka dareemaan. Anoo iska jiifa ilmaha igoo la dhibaataynayo kale waan naxay, hurdadii baan ka naxay, isku celi baan si waan gami waayay, waan iska soo toosay. Telefoonkaygii aliyo koolun baaban arkayba, waan eegay, inantaadi baa leef ku jirta Xamdiyey, inantaadi baa shacli la joogtay. Yani waan u qaadan waayay, shacli maxaya horta intaan shacli joogin cod bay way soo garaacda, telefoonadii soo garaaciyada markaa toosay soo garaacay kamid waan ka qabtay. Hooyo eeya hooyo, waxaan kuu sheegaya hadda leefka soo koraya, wax kastana leefkaan ka sheegaya, ilaa waa naag la soo dirsaday. Saa kuli maxaad ka sheegaysaa leefka?
Haye.
Maxaad ka sheegaysaa ku leefka? Wixii naagta kugu caysay Sacad Muse dee ku caysay dee wixii baad isku saxaysaa marka horada leefka ta qabxadii. Wallahi anaa sidii aabbaha ku balowin dee anigoo cadhaysan oo maagay wata codka layga dubtay lasoo dhigayo, ila waa sheeko loogu talagalay. Waa adiga arkay sidaadan iyadii ugu dhigayna 100 koolo kalaa bay soo galeen, inantaadii baa leefka shacli saaran baa lagu yiri.
Walaal, way kibirtay, Ilaahay baan ku dhaartay, nolosheeda iyo mustaqbalkeeda inantaa yar ku ciyaarsa. Sida aad u gashay heerkaad gaadhsay iyo sidii reerkooda u galay meeshay ku
Ilaahay kuu soo hadeeyay, aniga waxaan
Qofkii Ilaahay soo hadaysi waxaa ka hadlow waan ku tuuraya naadir. Aniga Ilaahay soo hadaysa anigu kuma baahni, Ilaahayna ii soo haday walageeda yaan soo hadan Ilaahay. Meesheeda Burcaa ku noqoto maxay iyo magaaja haysa mise xoolo la'aan baa haysa? Meesheeda Burcaa ku laabataa joogto abeed.
Maya, maya, mar haddaabay sidaaba tira kulaba soo hadashayba, maya wallahi iska noqoto. Noloshaa soo aragtay qadhaadhkeeda, macaankeeda aragtay, wallahi qadhaadhkeeda ha aragtay, way kibirtay wallahi inanta yar.
In dariiq la in u lagaaga soo dhigto.
Xamdi Carabe.
Waliba imika waxaaban is
Habeen wacan hooyo, waa xal marka waa adiga arkay wax la dhex yaalo dhibaataa ma jirin. Galabtun bay soo wactay iyadoo saa u jordayso, galabtun bay soo wactay.
Walaala, intaanad caayin maxaad odhan weyda hooyo maxaa kugu dhacay?
Iyadaa igu bilowday, way igu madaxay leefan leefan soo gala, wax kastaa ka sheegay. Maxaad iga sheegaysaa? Waa masir baad iga haysi, maxaad ka sheegaysaa leefan ku uri
Ilmaha yar, ilmaha yar.
Waxaad sheegaysaa.
Waa la adeegsanaya Xamde.
Codka shidaysa ma dhagaysateen? Akula qabxadii qabxadii.
Anigu waan soo dhegeystay, dhegeysta.
Walaal, waan ku
Waa codka walaal shidaysa, codka amaa galabta u duubay.
Halo.
Waa codka adigu duubtay dee.
Maxay soo shitay marka?
Naxamdi Carabe.
Codka muxuu ahaa?
Qof baylan hadlaya, maxaa xamdeeda la haysaa? Qofka qof la hadlaya bal muudka kala.
Waxay tahay qofkaaga haddii lagugu diri kara, ma garanaysaa inaad Yurub keensatid aad bay u adagtahay walaa, ilmo yaryar oo baby
Ma laga yaabo inuu Ilaahay jecel yahay, inuu Ilaahay jecel ducada.
Aamus walaa, aan kuu sheege, baby yaryar oo halkan ku dhashay oo aan waxba kala garanayn baad haysataa, ina yaroo Burco ka timi oo walaal dadku neceb ka timi, ma garanaysaa? Way adagtayna halkan keentid. Horta waa inantaadii, laakiin horta Yurub ha keenin walaa, hala joogto dadkeedii. Ilaahay baa walaahi kuu digaya, inan yar oo aad dhashay oo laguu soo adeegsan karo ha keenin walaa Yurub. Hadalkana ha isku badin, stressna ha isku furin. Hadday naa kuu soo raacaysa, ma garanaysaa, wallaahi Yurub way kugu dilaysaa haddii qofkuba qof kuu soo raaco.
Walaal dhagaysa, waxay igu dilmaysaa horta kuwa dhagaystaana idiin sheegaya. Aniga hooyaday, Ilaahay naxariis jannaa ka waraabiya, hooyadeydii dhashay sakaraadku iyadu hooyaday saaran bay ducaynaysa, sakaraadku hooyada iyadu saaran yaho hadal.
Hablaha Yurub jooga ilmahoodaba ma keenaan wallaahi. Hooyadii ugu fariidsanayd baa tahay, hablaheeda waaweyn soo wadatee walaalo, wallaahi fariid baa tahay, laakiin way garan waayeen.
Adeer wallaahi soo hadda bisanad, soo hadda sanad lama soo dhaafin.
Dadku hooyadii soo dacweeyey.
Hadda sanad ma lasoo dhaafay? Hadda sanad ma lasoo dhaafay inaad? Hadda sanad ma lasoo dhaafay? Hadda sanad ma ku jirnaa? Bishii toddobaad inaa Burco tagay ahayd fasaxayga oon kusoo aroostan, soo guursado, nolol raaxala soo galay ahayd. Waxaan siiyey carabe ma ubadkaagii oo aanad soo dhoofin baad maxaan dhahay guursanaysaad raaxaysanaysaa ilmahaaga horta midooba, markaa kabacdi guriya hawla gashitay. Marka warkaas wuu isku dhammaaday. Hadda noloshayda iyo guurkayga iyo farxadahayga iyo nin jacaylkayga oo jacayl la jilo iyo nololahaygan gelaya walaal. Ninkaygasaaba lii qaato berina isagaabay aasanayo qabrigay dhigaya, ma fahanti? Gabadhu baa la yidhi amba dee xabaal ku jirta amba nin lahaatay murxlaan baaban meel u fadhiya saan iyaga uga fikerayaba, haa, saan iyaga uga fikeraya baaban murxlaan isku dilay. Naagaha kheyrka niman baa la cashayo, niman baa habeenba la hurdaa, way raaxaystaan, aniguna cidlaan fadhiyaa. Ka war anigoo yaro 32 jira ayaan cimrigayga ku seegay saan carruur yar uga fikiray ilmahaagi soo uruuri, soo kaxee, ubadkaagi soo wad, haa hee. Marka war Ilaah baan idinku dhaariya Soomaaliye, naftayda ama dulmi ka galayba, dulmi baa naftaydii ka galay. Ka sheekee oo la raba inaan yeeyo weekaadan haarayeesho sida naagan wejiga ka istaraysan indhuhu. Maxamuud Hariin hadduu ku jeclaaba qabri bay jiiftaa. Naa idinkuna horta dhulkiina galaada, idinkaa baabayaal iyo eedooyin iyo adeer haystee, horta dhulka galaan xitaa yeeyo quraan haystaa, yeedina qof weyn bay noqotee. Na horta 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 noloshiina inaad raadsada. Hadla hadla inaad hadla hadla walaal, hadla hadla.
Anaaba laygu hanjabayaaba, TikTok baa lagu imanaya. Dhaqdhaqya TikTok. TikTok taba imaada, anu TikTok taba imakaan iska tuuraya maanaa rababa. TikTokta maxaa ku dhex jira? Haddaabaan iska tuuraya TikTok tabe. Maxaa TikTokta ku dhex jira? Hadal inaada qalbiye. Haddaabaan ka baxaya. Naanaagta aragti lahayn.
Xamdaay walaalo, waan ku salaamayaa Xamdaa.
Hadla markaanu hadallada naga daba hadlaysiin haddii kale.
Xamdaay walaalo, horta waxa weeyaan adduunku wax kasta waa iska itixaan. Hooyo u dadaalaysay baa tahay, wallaahi waa dadaalaysaa. Inta naag ilmaheeda wax u qabatay, naag u qabatay oo
Imtixaan haystaa ma jiro walaala, wax imtixaana aniga imtixaan haystaa ma jiro.
May, waa itixaan adduunka walaalo Xamdaa, Ilaahay baa samirkaaga kugu eegaya walaalo.
Naagaha Carabta marka la furo Aniga haysto. Naagaha Carabta imse naagood oo carabaan ku arkay Jarmalku, mid walba carruurta ninkii bay siisaa.
Adduunyada hooyadaa wasnaa si aad u korisay iyo si aad uga fikiraysid, wallaahi inaanay waxaan ku naag ka fikiraysaa.
Wallaahi inaa baryaamu inta naag carabyadan ku arkay Jarmalku carruurta ninkii siisay. Naayaana maxaad waxay ku leeyihiin carruur aan ninkii dhalay ha rabeeyo ha koriyo, anaga maxaa stresska nagu wacay? Anaaba stress isku furaya, ka waran labadan baaba la liitay misaan qaar kale soo kaxaynayay.
May may, wallaahi inantaadu hadday garan weyday, hadday garan weyday maanta, anu ma garanaya wallaahi, afkii baaba juuqda gabay walaa. Anoo taydii maanta la yaaba, midkan la yaab kalena wallaahi garan maayo. Iska samir Xamda walaal, maxaad samayn?
Tabceen markii qurbaha la keenayna balaayo ku noqdo.
Xitaa anigu maalintaan soo tahriibayey, wallaahi oo bilaahi oo talaynan hawlo kale soo tahriibi, yacni markii inanteeda biilka laga goosto aabaheed igu xumeynay isagoo Yurub jooga.
Nolol u samee baad istidhi, nolol u samee.
Nolol samee ubadkaaga xamdiyo biil kugu gumaysane.
Maantana waa kuwa kursiga ka hanjabaya dabaq baan soo
Nin kale intaad guursatid, wallaahi inaana been kuu sheegay, nin kale intaad guursatid baa nina carabe uu ilmahaaga marbuu hoos u eegi lahayd, ciil ku noolaan lahayd, wadan xor iska tago ilmahaaga hayso waa kuwaad arkaysa.
Maantana waa kuwa saas. Berritooda haddaad Yurub keentana way ku dacweynayaan, carruurtaasan baa lagaa qaadan iyagu baa lagaa
Ayaaba haddii la doonanta la isugu kay tagaa saa layga shaqayn soo ubadkana gaalada layga siinaya.
Markaasaa kuwaana gaa imisaad aragtay, imise hablooda, Sheekh Isxaaqaad aragtay oo carruure halkaa lagaga qaato ooyaya?
Maqlaysaa Xamda?
Saxaaqa Jarmalka carruurka intay hablahoodu xundhurta dalashadeen ay ku dhalaan fakii ku dhaheen baa timaha geel way ka badan yihiin.
Oo weliba haddayba ka tagaan kuwa waaweyn ciilba maad qabeena, kuwa yaryaraana ay ka galaafteen.
Waa buux, waa buux.
Marka maxaa kuu keenayba? Halkooda ha ku salaamaana aabayaashooda.
Maanta aniga awlaadaas aniga akhri waxba laygama weydiinayo, abooda wuu furay, ma fahantay? Ninka dhalay baa mas-uuliyadiisa dusha ka saaran tahay anigu hooyo.
Maagoonba, maagoonba soo aaba male.
Maya, waa walaalo, maya.
Inantayda Hooyaya baay nayaahe.
Naa mas-uulka ma tihid, mas-uulka ma tihid, mas-uul.
Walaal Xamdaay.
Ma jirto walaal.
Ha kaxeeya ama Nairobi ha u deganaatee faraha ka qaad.
Ma ujeedaa, ma ujeedaa ninka dhalay? Ma ujeedaa ninka dhalay? Ma ujeedaa?
Ka qaad haddaba, ka qaad. Madhakada ha saarto aabahooda 20 jira adigu kuwanaa walaalo ku quseeya.
Na waa uu dhisay Gurigu aabaheed dhisay, ha tagto biilka ha ku qaadato. Takar xashiis aabaheed uu joogo waa 20 jir, isagoo nin 20 jir aabaheed oo lacagta adduunka haysta. Reer dhisan oo dhaqan weeyaan, masha Allah.
Anaga tag hooyadii joogitaankeedii wase soo siisay. Walaal, hadday abaalkaagii kuugu dareen social media codkaagii aduu hooyadoodoo dihaadoo fooshay 9 bilood caloosha ku qaaday inay halkaa kula googoostaan, wallaahi cadow waxba kaagama sokeeyaan baa awlaad waan dhalay kula dareen baanahay. Maadaama walaalo sheekadan gabadhan aad sayseenba waba ka shishaysaayo, waxan waba filin, waaba taxane, waaba silsilad.
Ka dameeya waa laga dameeya sheekadan.
Ma garatay? Anu waxan waaba silsilad baan ku leeyahay walaalo, silsiladii gubaa kugu bilaabantay ee halkaad ka soo kaxaysay ku celi.
Waa Silsilada ka aban.
Absolute, halkaad ka soo kaxaysay iyo Burco walaalo ku celi.
Sheekayna Sacad Muusaan saaxiib nahay baa ila soo hadashay oo naagtan iyo reerkana war ka haysa. Waxay tiri, waxaan idhi Xamda Carab waa in la waalaa, maryaha laga dhigaa tabtii masquud oo kale, waa in la taaga goblan laga dhigaa.
Walaal, gobna lagaa dhigi maayo. Quruxdaada iyo sharaftaada iyo karaamadaada iyo farxadaada walaaladadaan nolosha kuu quudhayn horta adduunka waa iska wala jiraan, ma garatay? Ummaduna iskuula mid maaha Xamdaay. Qof hooye oo sharaf iyo karaamo laa tahay, hooye adag baa tahay. Qurba nacas baad joogtaa, dhul shisheeyaa baynu joognaa, qobliseedka bays ma dheera. Hablaha maanta ku dareemi waayey, inamadii hablaha la yidhaahdaa hooyadood bay dareemaane. Wax dabka gudan lahaayeen ee koran lahaayeen, hooyaday baa kor noo qaaday. Bal adeeg ay ku dareem nawaale, laakiin dadka meelahan kala degan awlaadooda hadday xumiyaan, haddii kaleba waa kusoo dhadhabaane. Kuwan Somaliland degan waaba qalbi dhagax ba awlaadaheenu. Halkaa degan hooyadu baa ya.
Sixir la siina way dhici kartaa, hablahan la sarxana way dhici kartaa. Hablahan hablay jecel bay ahaayeen oo fiican bay ahaayeen.
Markoogii hore hadda historygoogii hore haddii la raaco, iyaga laftooga yaananu ku fogaanine. Ma kuu fiicnaayeen?
Markii hore hablahan aad bay ii jeclaan. Markii hore mid walba dee jacaylka ay ii jeclaayeen baa soo dhoofinay: hooyo macaan, miyaadna kaxaysanay, miyaadna imanin hooyo?
Hablay jecel bay iska dhigayeen Afrika joogeen. Dee iminka in la taago la saxeebano ma horta Nairobi dadka waa la taaga.
Wax walba fila Nairobi oo kabii nebiga soo cuntay oo raadkaa taagantay lagaa daba qaadayo, sawirkaaga la taagayo ayaad keentay ciyaalkii, walaalo.
Waa la taagan. Anigu isla markaas anigu inantada curad way taagan tahan, isla waa qof la taagay baan isleeyahay.
Oo Sheekh Rusheeye ma u geynaa?
Maya, maanu hawlaha ma awoodi karo walaal. Hadday taagayna aabahood hadda weysto walaalaa ka xasuusto.
Wala annaga dad ugu dhawaadaan haddaynu caafimaadka oo ka talina ka warana halkaa diinta aynu ula cararno.
Caruur agoona laga taliya.
Waa una bisil walaalo, waxaa wax ka daran baa ku dhici kara. Haddii kale walaa dalkii imika gee, iyagoo xitaa iska xanuunsan, Ilaahay kumaba keenee. Walaal ka deji Burco halkii aad ka keentay ku hablaha geeya.
Anu maxaan u geynaya? Dad baa dhalay walaal. Ladan maxaa kaa
Dhalay may marara geystaan intay sheekadu socotay, silsilada gubaynta kugu dul socotay baryahanba may kaxaystaan.
Sheeko waxaa isla gabadhan ha waalataan isleeyahay, laakiin ma waalanayaano.
Ma waxba waalana, qof walba block saar, qof walba block saar.
Ha waalato, ha oydo, halkaa soo farfadhiisato, ha wala inaan ooyno magacadhay, inaan ooyno billahi, inaan ooyno tallahi, inaan ooyin. Go-aanka waan gaadhaan kuri khalaas.
Ha ooyin, ha ooyin walaala, qalbiga adkayso, qurbaad joogtaa. Labada ayaa waxaan ku yidhi kuwanaa maanta aad meesha ku haysatid, Jarmalka aad ku haysatid baa walaala horta ma kaaga baahan maanta. Waxaan ku yidhi hiil iyo hooba kuwaas dalkooga hooyay joogaan, wax walba hadday ku dhacaan.
Absolutely.
Taa niyadda geli.
Wamaa daawanan maalintii lasoo saaray fooqa la isoo dubay fooqaa ka waran, maxaad maanta
Maara walaala, maara waxyaabaha qaar anigu Ilaahay bay iga qasaaba.
Maadana ilmo hooyo dhashay baa.
Naa waa fidhin kartoon adiga lacag lagaaga qaadana lagu digay. Waxaan ku waxaan waa masasalniyo anu markaan u fiirsaday.
Dhegeyso, Ilaah baan kugu dhaariyay, ilmahayga fooqa lasoo saaraad daawatay, maxaad adigoo dareemi lahayd? Qalbigaaga suu noqon lahaa ilmahaaga fooq saaran oo lagu soo duubay?
Dee maryaha baan dhigan lahaaba walaala. Ilaahay hooyo adag buu Ilaahay kaa dhigay, Ilaahay qalbi quluubta kaama raaciye. Waxaan waa filin taxanaaye walaala, xalkaad ku keentay khayr Allaha ku siiyo, ducaanu kuugu daraynaaye. Intii kharash kaa baxday iyo wixii danuud buuxda bad lagaga tagaayo kuwa adii haddii adiga maanta ka samraye, dadkii dhalay halkaa baaq u dir, kaxaysta ku dhe. Kuwan ku maanta aad hoosta aad kaga jirtid baa walaal maanta ku huran wanaagaagii hadday garan waayeen iyo halkaad u jibaadaysay, halkaad u maraysay, qabcadaad u maraysay.
Hablaha markay Somaliland joogaba dhibaato may wadina, caadi bay hayno dhibtan wanigii media dala joogo dhibaata may haysane.
Walaal wallahi billahi farxad, maasha Allah.
Carruurta markay Nairobi yimaadeen maxaa bedelaan? Waa yaabana.
Dee walaala, Nairobi waxa weeyaan wadan kabihii nebiga inta xumayta isugu timid. Inan kastoo soo baaba'daba Nairobi joogtaa. Walaal maad arag inan kastoo meel kasta kasoo fadhataba Nairobi jirta, wax yaroo ay saas ugu qasqaseen iyo balaayi baasun bay la wala joogaano. Waxaan ku yidhi ragga Maraykanka jooga, ragga waxaan ku yidhi baabuurada sita yaa xanuunka soo qaadsiiya, dadkan qaybiya Nairobi weeyaan walaala. Inta xunoo dhanba Nairobi joogtaaye. Xamda, maxaa kugu dhacay hablaha walaala? Inta layl soo kaxay baad ayada aakhira ka xidhay.
Borosayska ma waxbay mareen ciyaalku?
Ma processka waa iska istabgaranaya.
Ma borosayska iska balo walaa, borosayska la wasaaye, adaa lagu waalaya, cidna ha isku keenin. Amay maqlaysaa?
Wallaahi saddex ciyaalay haystaan wadankii hablaha joogaan.
Xamda Carabe way saaqii hore.
Ma maqlaysaa?
Anigu kaliyada leekaa walaal, ciyaal baan haystay. Xamda, maxaa kugu dhacay
Walaal, dhagaysta, wallaahi aniga de kulle dadka TikTok waxay Xamdi way siiranaysaa, laakiin anu saddexdeed ciyaala markaan haysto, wallaahi baan kuri 18 jir
Naa walaa, Burco waa lagu garanaya, isma yaraynaysid adigii hablaha wallahi waa iyagaa ku 17 jir aad dhasho, gabadh weyn oo codkaa duubaysa Yurubba walaa 17 jir yarta, laakiin 17 jir Soomaaliya joogtaa, reer bay haysataa, saddex ciyaalay leedahay, reer bay u talisaa.
dadka waxaa waad siiranaysaa dadka markaa
17 jir walaa codkaa duubay ma yaree, inantu wadankeeda ha iska joogto, nolol ha samaysato.
Wallaahi Xamde Carabi, Ilaahay baa ku jecel, wallaahi baan ku dhaartee, qof buu Ilaahay kaaga digaya, ma fahmaysaa? Silsiladan gube walaalay naga soo afjar walaalo, gubaha lala noqdo.
Jarbala waaba ka guuraya, mama rababa silsilada gubana waa soo
Halkee tegi walaale, halkee tegi silsilada gube markaad jirtid?
Maya, waan dhuubanaya, TikToktan waan iska tuuraya, anaa og meesha tegay. Jarmal iyo dadkan xumowraya gaajada.
Khaasa ku ahaato walaalo, khaasa ku ahaato. Ha naga tegin walaal, ha naga tegin, qalbi xabxabay, ha naga tegin xabiibti, ha naga tegin, la'aantaa waa abaare.
Waan ka baxayaa Jarmal iyo dadkan urayana waan ka baxaya, stresska qabe xanuunsanaya.
Wallaahi naaga xunxuna lama socotid Xamdaay, horta qof fiican baa tahay oo naaga xunxuna lama socotid.
Muuqooda inaan arkaan rabin waa dadkaad aragto.
Isku filan baa tahay walaal, isku filan.
Dhagayso ladan ay tiri, dadkan aad aragto Jarmalka jooga waa dadkaad aragto ilmo wax ka sheega un, waa dadka ilmaha
Waar waa ummadda qofka sii jeedaba soo duubaya, kabii nebiga soo cunay wala cawlanaya, filka soo saaraya, wala uraya.
Lacagaaga halkaa kaga baxay walaa, wadankana waa iskaga guuraya, waddan kalaan qabanaya, ma garatay?
Wallahi maanta milyandheer baad noqon lahayd, dabaqeed Burco ka dhisan lahayd, soo ma ogid? Way dhacdaaye.
Ma waaba iga dhisan kuwii hooyada iyo aabaha iga dhintay baaba ii dhisna, dhaxalaan u helaye.
Maasha Allah.
Maanta guriga baahitoona ima haysa, magacii aabbaha haddaan taga, magacii aabahay baan haystaa xitaa, alxamdulilah, aabbaha iyo hooyaday.
Ilaahay ha u naxariisto. Nin magac weyn loo waxaan ku SLM SLMtii hore walaala ku dhashay.
Aabaha iyagoo dhintay. Wallaahi bilaahi tallaahi, hooyaday aabaha iyagoo dhintay Anigu iminka ma aragtin aan Isaaq jeclay.
Waxaan ku nalkaaguna uu khaakhaayiradaaye telefoonkaaga xitaa caawa.
Ma jirto, yacni qabiil kuma soo kora anigu, sababtaan saga dadka jecel.
Naa Qabyaaladii qurunka inaga daa wala, inaga daa qabyaalad waata Soomaaliya yarkaa kala gaadhsiisay weeyaan.
Bal dhagaysta walaal quruxdaydiye.
Mayow.
Jacayl.